Horta dhallinyaro waa salaamantihiin. Insha Allaahu wax badanna waa socoteen. Waxaan umaleeyaa qaybo ka mid idinka midu inaad tagteen furmaha dagaalku ka socdo. Haddana inta laydinku soo daray adinkuba inaad qayb gashiin la rabaa. Kolley ragga ficiina intay qabaan inaad qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale aha halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taagannahay xildhibaanada haddii aan nahay. Dadku ciidamadii dawladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul, odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay baryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay, intiinu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan, iyagay gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday, rag badanna waa ku dhinteen, haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Dagaalka astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawaca. Haddaad dagaal maqashiin, dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin Alle cidda u qara dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay. Odayaal iyo mas'uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo Dhuusamareeb la yidhaha iyaamahan hadal ka wadin. Walxaan xorayhaynaa, ciidankaan u hormaraynaa, hillin nabadoonnaa ku jiray. Nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu qiinay Cilmi Hagar, odayga Xawaadle, nabadoonka Xawaadle. Wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa. Waa hor kacayey, waa ku dhintana, Allahu naxariistaan leennaha. Kuwa ka hadlaaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista, waa halgamaynaa, waa dhimaynaa, guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle. Dhimashada maha ay taale qore inta soo qaataan ha tagaano. Say wasiir iyo odayaal ku leeyihin Dhuusamareeba inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan sameeyhaynaa, waxbaan qabahaynaa, waxbaan dilaynaa, igu sawir waa waxaas. Midda dhabta adinkaa laydinka rabaa. Nimankaas warka ay sheegayaan inaad ka turjunteen adinkaa laydinka rabaa. Ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato, ama igu sawir ha ahaato, ama wax Xasan Sheekh loo sheega ha ahaato. Xasan Sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta. Shaqadaas in dhinac laga qabsaduu rabaa, asiga dagaalka ka go'an. Marka odayaashaasu dadka ay ka dhasheen waxay joogaan Dhuusamareeb ma joogaan. Qaybna waa la haystaa, waxay joogtaa Ceelbuur iyo Galhareeri, qaybna waxay joogtaa Xamar. Qaybta la haysto xaggiiba joogtaa. Intay yimaadaan inta waxaa ka abaabulaano oo ragga ha diraano, ganacsatadii iyo odayaashii iyo wixii la rabay inay shaqadan qabtaan oo dhan. Ganacsatada elba xoolaa laga rabay, ayagana waxay dhahan shabaab baana arkaa. Kii la yidhaha war ciidankiiyo waxbaa jiraan kaalaya, gacantooda iyo jeebkooda inta ka dhexaysa shabaabaa jooga oo arkaa. Sabab ay wax ku diidaanay haystaan. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyaradiinna inaanan waxba uga baahana ganacsi mid ah, mid odaya, mid wasiira, mid igu sawir ah. Wax alla waxaad u baahan tihiin oo saadkiinna iyo shidaalkiinna annagaa ballan qaadayna xildhibaanada ah. Ha ka welwelina. Adinkana shaqada laydinka raba waxaa waaye dagaalkan inaad geshiin, kuna dhimatiin, kuna dhaawacantiin, dalkana xoraysiin. Intaas ma isla qabnaa? Waa mahadsan tihiin. Kolley ragga idinka dambeeyana waa idinka soo dababixi doonaan. Intiina galabta diyaarkaana inaad dhaaqidina idinka rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsan tihiin. Waxaan leenahay reer Dhuusamareebaadka abaabulka waayahan waday waa ku mahadsan yihiin, laakiin madaxweynaha dhex fadhiya oo meesha jooga ayaguna yaysan gelin qaawin. Say ugu ballan qaadan inay wax la xoraynayaan ama dagaal kala qaybgelayaan, waa inay u garab istaagaan. Haba xoreeyaano Bulcalle meesha la yidhaahdo iyo Laba Dulle iyo Sina Dhaqa iyo nimanka jooga ha ka baxshaaneen. Ceelbuurna rag iyo rabbiyuu leeyahay. Intaanii in ka badan iyo dawladdii dhan wada socota iyo macal raggaas. Laakiin waxaa noo wada ballan ah inaan shabaabka iska wada bixinno guud ahaan. Waana mahadsantihiin.
Sida dhagaha fudud oo isugu timaadeen shalay iyo maanta raggiinnan, inta idinka dambayso soo socotana waa idinka daba imaanaya haddii Alla yidhaahdo. Wax naga haraahu ma jiraan. Waa mahadsantiin. Ballanteenna waa halgankaas inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo. Meeshii Ilaahay noogu talagalaana tegaynaa. Halkaasana halgankii lasoo wada meel looga hari karaahu ma jirto. Dhulka intiisa badan waa xoraysan yahay, haddana waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiro badanaa wax maxay yihiin marka?
Soo dhow marka intay meesheeda caadi waa meeshaada la iska taagna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War badan ma jiro. Wixii la dhihi lahaa xildhibaanada yaa dhaa, wax dhimana guddoomiyaha dhihi doono. Waa ognahay waxa u soconno hadda wax laidiin sheegaayo maahan. Annaga naftirkeennana idinkama dambey doono, waa idinka daba imaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeyhaynaa isku daygan iyo safarkan inuu noqdo kii ugu dambeeyo guusha Ilaahay ku keeno. Waxa la idinkula dardaarmaayo ma jiraan. Meesha loo socdo meesha hooyayaalkiin iyo aabayaashiin jireen oo adinkana ka timaadeen waaye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ilaahay waxaa idinkaga rajeyhaynaa in meesha aadiin Ilaahay idinla qabto, Ilaahayna guul kuwii ka keena Ilaahay idinka dhigo. Annagana sida loo sheego waa idin raacaynaa, idinkama harayno. Wixii kaloo intaas dhaafsanna guddoomiyaha ku dari doono. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin aan u joogno inaan u diyaar garowno oo wiilashan u dhashay deegaanka annagoo aan ka soo jeedno ay u diyaarsan yihiin inay runtii u istaagaan inay xoraynta ugu dambaysa ee cadowga laga xorayn doono deegaanadeenna ay u abaabushaan, aadaanna deegaanadii haddii Ilaa yidhaahdo. Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay inaan abaabulkan aan wadno oo aan ugu diyaargaroobaynay xoraynta deegaanadeenna. Annagoo qabiilna uma soconno, dad kalena ku duuli mayna. Niman cadowa oo 15 sano ummaddeena dhibaato ku hayay inaan ka kacsanna haddii Ilahay yidhahdaan rajaynaynaa. Wakhtiguna wuu dhow yahay. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii matalayey deegaanka loo socdo, Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaan leenahay guddoomiye xildhibaanadu ay leeyihiin oo guddoomiye Jacfar, asagaa odaga siyaasadda nagu hoggaamiye ah. Siyaasadda iyo abaabulkana runtii waxaa mas-uul uga ah reerka xildhibaanada oo odaga u yahay guddoomiye Jacfar. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in annagoo wada nabada oo nabad qabna aan deegaanadeenna ka xoraysan doonno nimankan cadowga ah, insha Allaahu. Halganku muddo hal sanaa wuu socday. Dhallinyaradan iyo kuwo kaloo jiraba horey u qayb qaateen halgankan. Xildhibaanadu waa horey uga shaqeeyeen. Tanna waa tii ugu dambaysay oon rajaynayno in Ilaahay nagu makaniyo deegaanadeeni, dalkeenni aan ka xoraysanno nimankan cadowga ah. Haddii Ilaahay yidhaahdana dhulkeennu wuxuu noqon doonaa dhul nabada oo dawladnimo iyo looga shaqeeyo iyo horumar, oo dadkeenna 15-ka sano laga curyaamiyey nolosha dhanba inay nolol helaan oo ilmuhu aadaan iskuul, isbitaal helaan, muxuu ahay, amni helaan, dawladnimo helaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilah yidhahdo annagoo wada jirnana inaan maalmaha soo socda aan tegi doono deegaanadeenna Ceelbuur iyo Galhareeri annagoo nabada haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annagu beel ahaan Galmudugna waa degnaa, Muqdishona waa degnaa. Abaabulkeenna ugu xooggan meeshuu ka socdo waa magaalada Muqdisho. Saa arkaysiina maanta waxaan ciidan iyo hub soo keennana waa inaan uun dadkeennii iyo ciidamada hor naga jira aan sii xoojinno waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kulankan ka fiican aan deegaanadeena ku qabsan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Warka xooggiisa iyo nuxurkiisa waxaa dhihi doona hogaamiyaha oo xildhibaanada guddoomiyaha u ah, Jacfar. Insha Allaahuna mugdi kuma jiri doono inaan dhulkeen aan si nabada aan ku tegi doono, nololna nooga bilaabo doonto Ilah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo annagoo nabada inaan maalmaha dhow aan tagno dhulkeenna. Wixii intaa ka dambeeyana ragga iga dambeeya kolley sheegi doona iyo xildhibaanada.